Nin Majeerteen maanta hadduu dhaha ka waran, uu intuu soo ordo dhaha ka waran, waxaan weerarayaa Burcaan weeraraya, Burcaan hooyada lagu qaba, maxaa ka yeelay? Waa saas oo kale dib qof mentaala oo Burcaan weeraraya, Hargeysaan qabsanaya wuxuu hadduu dhaho waa waali. Nin walba wuxuu doono iskaga sheekeyn karaa.
Ciidanka qaranku ha guulaysto.
Haweenweynaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Ukraine baan qabsananaa, Jarmalkaan boobaynaa, alalalala, Maraykankaan dhacaynaa, islaan Maraykana googarda kala baxaya. Ha waxaas waa mental illness baa la. Dadku markay iska saareen yaa magaalada ka cararay 15 daqiiqo? Dowladda. Yaa ilaa Maraaga ku dhuumanayay 8 bilood? Dowladda. Yaa ilaa Gooja Cadde godad ka qotay? Dowladda. Yaa ugu dambayn kabaha ka yaacay oo ilaa Tukaraq 300 oo kilomitir ilaa Oog soo jaray? Dowladda. So what's your problem? Dowladdu nimankii gacanta ku hayay wixii bay ka tanaasuleen, wadalaashi bay ka tanaasuleen, dhulkii qaar bay iskaga soo yaaceen, dad bay rasaas ku fureen, qaar bay madfaacilo dhaceen, iskoolay dumiyeen, hosbitaallay dumiyeen. Waa tabtii Hargeysa dowladdii Siyaad Barre ka samaysay, tun lamida bay ka samaysay. Maanta markii dowladdii Siyaad Barre ay waxa weye Hargeysa hosbitaalle ka dumisay ee dad ka laysay ee dadkii halkaa deganaa ay kaceen ay iska saareen, dee maanta cid ku qasbaysa deegaankooda looga baxay cid lama jirto. Mataqaana, Xasanow soo qabo Muuse, Xasanow soo qabo Buuni, Xasanow soo qabo Inacaga Weyne, Xasanow soo qabo muxuu ahaa kii kale, Ina Sulub, Xasanow soo qabo, cid lama jirto. Jamhuuriyad baa la baxay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, qaranka hoo biqna hankii qarankay macalhaysi laab Saalax baa shiiqay. Waana isweydiisaa marka maskaxdaada, are you mental? Ma waxbaa kaa qaldan? Mental illness baa ku haya. Waa isweydiisaa, war dadkaas wixii ka dhexeeyey ee meesha lagu wada joogo heshiisa niman baa ku ciyaaray, ina Biixi baa ku baashaalay, dumiyey, dadka isku diray, laayey. Waxa weeye markii dambe dadka ku xanaaqeen, xabadii qaateena, kabihiisa ka soo cararay. Adiga maanta kaagan xanuunsanele mataqaanaa waxa i socdaa, anigu Laascaanood baan tagayaayo, Laascaanood baan ka dagaalamayaayo, anigu waxaan qabanayaa garaadado, anigu waxaan qabanayaa. War meesha futo lala tegi maayo, futo lala tegi maayo. Niman dalbale oo 8 biloodaan seexan oo indha gudguduudan oo tuur le tuur yeeshay oo waxa weye qubayska iloobaba, magac naanays, qubayska naanays ba u yaqaanaa, naanays ayaa kaa horeeya. Deegaankaaga joog, hooyadaa biili, hooyadaa ha goblamin, iska halkaaga iska fadhi, naftaada xoree, cashuurtaada madax banaanow, baddaada madax banaanow. Dhulbahaanta bad lahaan lahaa mudday waali lahayn. Maanta waxa weeye deegaanada webiyaashaada madax banaanow, jasiiradahaaga madax banaanow, eerboodada madax banaanow, laamiyo dhiso, cashuurtaada isku filaysi, aqoontaada ka faa'iidayso. Ha ku soo ordin meelo aanan waxba kaaga soo horreyn, dad aan dameerihiin iswasin, dad aan isa soo gaadhin, dad aynaan annagu xataa dameeriheen iskala dadkeenu xataa isma soo gaadhaan. Are you mental? Haddaan maanta anigu dhaha ka waran Burcaan weeraraya, maxaa Burcay ka yaala? Burcaa u socdaa, maxay ka yaala? Qofka maanta nin Majeerteen maanta hadduu dhaha ka waran, uu intuu soo ordo dhaha ka waran, waxaan weerarayaa Burcaan weeraraya, Burcaan hooyada lagu qaba, maxaa ka yaala? Waa saas oo kale dib qof mentaala oo Burcaan weeraraya, Hargeysaan qabsanaya wuxuu hadduu dhaho waa waali. Nin walba wuxuu doono iskaga sheekeyn karaa. Nin walba anugu halkaan fadhiyo afkaygu furan yahay, waxaan doonaan ku hadli karaa. Ukraine baan qabsananaa, Jarmalkaan boobaynaa, alalalala, Maraykankaan dhacaynaa, islaan Maraykana googarda kala baxaya. Ha waxaas waa mental illness baa la. Waxaa ka sheekeynaysaan mental illness baa la, waa waali wey. Hooyadaa laguma qabo Laascaanood, walaashaa laguma qabo iyagooridaad sheegayso, edadaa laguma qabo Garoowe. Fadhi meeshaada, nin walba deegaankiisii buu haystaa. Warkii Saaqar deegaankiisii buu joogaa, kii Gadabuursi deegaankiisii buu joogaa, kii Dhulbahantana deegaankiisii buu joogaa. Waxaan wixii lagu heshiiyey ee meeshaa lagu wada joogay ee dowladnimada ku sheega ahaa, cidda afka u dhigata waa taqaanaan, cidda dadka ku laysay 40-ka qof Laascaanood ku dhexlaysay waa taqaanaan, cidda 8-da bilood madaafiici la dhacaysay magaalada waa taqaanaan, cidda Jaamac Kaadiyo dishay waa taqaanaan, cidda hosbitaalada weeraraysa waa taqaanaan, cidda waxa weeye dadka laynaysa waa taqaanaan, cidda kabaheedii ugu dambeyn ka soo carartay iyo 400 askarna waa taqaanaan. That's not right, my friend. Haddaad laakiin rabta inaad iswaasho, dee qof walba iswaali karaa.
Dadku way wada waalayihin. Nin waliba ka mid kiniin qaata, mid kiniin yar ku degay iyo mid waxyaalo kale ku degayba, dadku waa wada waalayihin. Ya dadku waa wada waalayihin. Laascaanood Al-Shabaab baa soo gashay, Laascaanood khamri baa la keenay. Haye, oo markaa adu maxaad ahayd? Ma waaxdii ka hortagga khamrigaad ahayd? Adeerkaa baa ku xidhan, ma u safri kartid khamrigan. Wallaahi dadkuna mataali waa ugu qoslay laata. Qaar baa ku leeyihiin Laascaanood khamr, hoygii khamrigay noqotay. Deetana dee kuwii lahaa baa isku dhaaminaya. Annaga qusay annaga. Laascaanood waxaa la keenay Fuaad Shangoolaa soo galay. Fuaad Shangooliyuha Al-Shabaab baa soo gashay. Maxaa naga qusay markaan Al-Shabaabta Laascaanood? Marka aduma Al-Shabaab heer baa u tahay. Dadka deegaan kale ha iska saaraan. Hawiye waa kuwa Al-Shabaabta la dagaalamaya haddeer. Dadka deegaan kale baa ama Al-Shabaab ama Fuaad Shangoolaa soo dhaweeyaan, ama ha soo dhaweeyaan Firax Hargeysa ha soo dhaweeyaan, ama Hodan Cabdiraxmaan meesha ha keensadaan. Ayaga u taallaa, ma Farxiyo Kabeera uga heesto, ayaga u taallaa. Wax annaga khamri baa sheegaysaaye, waar wiid beerta niyow, wiid beerta. Who give a fuck? Maxaa naga qusay annaga? Wiid haddaad rabtaan beerta. Ma fahamtay? Khayaaliga laydinka sheekeynaya Gadabuursiyo waa kaas. Haddaad rabtaan inaad sidaa Fayambuuni iyo ninkaa orodmooga aad meelaha iska naanaabtaan, dadka PhD da 52-ka sano aqoonta lahaa iyo 30-ka sano jaamacadaha dhigaya, 40-ka wadan ee dowlad konferensiya ka qayb galay dowladaha caalamka, beesha caalamka iyo bangiyada, World Bank iyo African Bank iyo African Union Development ka shaqaynayeen, halkaa bilaa camal ahaadaan ee Beyle iyo ina bahalkiile labada ilma Samatarle iyo Professor Xajarle iyo ina Obsiyele iyo ina bahalkii yelana halkaa ha joogaano, bartaa sacabka ha u tumaan. Ina Biixiyo saddexaadkii ku dhacay, ina Bixiyo kula dhihi jiray manalagaraad baa qor gaagaalayaasha gaagaaban manalagaraad baa dhihi jiray, mataqaanaa boqortii hooyada naclamkii waa kuwii saddexaad ku dhacay. Ina Buuni oo jaamacadda laga eriyey, inaa waxa weeyaan Sayliciyo weligii baan iskoolka ba iyo ta midna dhigan, jaamac u tumaya, sacbada u tumaya. Waxaa haddaad noqotaan rabtaana, is up to you, simple. Anu choice baa idin siinaya. Haddaad rabtaan inaad dekadiina dhisataan, deegaamadii dhisataan, ummadayna wax weeye wax u qabataan, hooyadaa meel geyso, abbaha meel geyso, deegaankaaga xor kuu noqdo, cashuurtaada isku celiso, dib isku geliso, ceelal ka qodato, macdantaa wax weeye siimoodi taalaad qodato, dee kuguma imanayso. Wasiirka biyahana siiya walaalayaal, wasiirka maxayna siiya walaalayaal. Dee waxa wey dee koore qarankiisa u dhimaya. Ina Koore iyo Indho Indho waa laba dib jiro. Tan iyo dowladdiisi aad baroodunta Hargeysa bay joogeen weligeed, halka fakkiis ka fadhiyeen. Yaa ku falay? Cid eryanaysa cid maantadan cid wax ku falaysa male. Indho Indho iyo Ina Koore tan iyo dowladdiisi aad barrabaduntayoo barkii la eryanayo la soconayay halkan bay fadhiyeen. Hargeysoon bay iskaga qayliyeen, bartaan bay iska khamradana u doontaan halkan qarxabashi. Habeenkii xilliga dambana maqaaxida tagaan saara halganay dhahaan: ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Maba socdaanba. Iyo odayga 80 jirka isna diga sheekeynaya, isna waxa weeyaan Ilaahayna kaar ku leeyahay, Dhulbaantana kaar ku leeyahay, Soomaalina kaar ku leeyahay, meelba uma socdaan. Dadkaas baad rabtaa inaad noqotaan. Iyana Cali Tolwaa ninkay u bixiyeen, ninkii waxa weeye ee sanadka berigii Tolwaa u bixisay Dhuljibriyonis ee iska fadhiya ee jecelba in Tolwaa loogu waco bilaa tol hooyada. Annaga hadda reerkooda reerka noogu badan, isna bilaa tol bu bilaa tol saasuu fadhiyaa. Cabdiraxmaan Tolwaa baa la dhahaa. Waaba ku qanacsan yahay. Waxaa u malaysaaba inuu Muuse Amazonta ka dalbaday uu soo iibsaday oo Muuse soo iibsaday u malaysaaba. Naclaabi Cabdiraxmaan Tolwaa baa la dhahaa, soo fadhiya meeshaas saas u fadhiya, ku qanacsan yahay yana Tolwaa. Waxa haddaad noqotaa inaad rabtaan iyo Buuri Mulax oo waxa weeye afraadka ku dhacay iyo ina Orodmoogo saadi looga keenay meesha la dhahdo Xasaadin Hargeyso uun indhahaasa u kala baraqsaday geerashadeediiyo intuu qaatay suul xidho. Siyaasiyiinta waxaan ka soo jeedaa, hadduu ninkaas shaqahayna wax dhihi ciyaal buu ka biiliyaa. War waa nin aan shaqayn, bilaa camala, gaajoonaya, gacanta hoorsada, midgaan midgaan dhalaya oo gungun dhashaya, gungun dhashaya. Ma fahamta? Garxajis baa intay baxeen bay buuraha u baxeenoo gawaari bay qabsadeen. Gawaaridan dowladdaas ka ahayd, dowladdan waa cashuurtoodii, waa cashuurtoodii. Wuu soo istaagay oo aada qoliin waa buurta waanu weeraranayo oo qori qaada weerar orodoo qori qaado oo weerar, dee qori qaado, orod weerar, waanu weeraranaa wiilasha yaryar oo hadda buurtii saaran yihiin oo dee deerto deegaanku way joogaan. Buurta mooyada baa buurta ninka Garxajiskii maanta hadduu fuulo meesha la yidhaahdo Sanaag iyo dee Tog Dheer iyo meelahan uu dego, hadduu buurihiisaa fuulo ninka la yidhaahdo Garxajis, dee ma hooyadii maxaan ka doonaanu? Hooyadii baa le, maxaa aniga igeenaya? Maxaa aniga igeenaya? Dee buurtiisa iska saarnaa. Gaari dowladeed buu dhacay, dee waa cashuurtiisi.